Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa madal ballaadhan ku soo bandhigay suugaanta hal abuurro dhallinyaro reer Burco oo ka mid ah hal abuurrada suugaantoodu tis qaaday. Waxaana munaasabadan oo loo bixiyey habeenka Halkaraan iyo hal abuurka hirgalay ka soo qayb galay dhallinyarada gobolka, suugaanyahano, xildhibaano, guddoomiyaha naadiga akhriska ee magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan, iyagoo halkaasi hadallo dhiirigelin iyo bogaadin isugu jiray ka soo jeediyey xubnahaasi.
Kolley sidaad arkaysaan, waaxdan habeenka Halkaraan iyo hal abuurka hirgalay shaqadeedu waxa weeye mar walbana ay qabata, ay ku howlan tahay sidii ay isku bari lahayd abwaanka da'da yar iyo bulshadiisa.
Wadaan gobolkan Togdheer iyo guud ahaan Somaliland, khaasatan annaga Sanaag ahaan iyo dee dabcan Sool, waxay noo yihiin hoggaan bay noo yihiin, hormuud bay noo yihiin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi qayb ka mida suugaantooda ka soo jeediyey abwaan Cabdinuur Cawil Xaashi iyo abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali Ubaxle oo ahaa hal abuurada bandhigani naadiga Halkaraan u sameeyey.
Gufaacada iyo faruhu hadduu garangar faylfaylo, gadaashiiba waxa laga sugaa waa gudgudo roobe. Guulguuli maayo isha gara wixii dhowe. Waxa aan guhaad qabo haddaan caawa golo keeno, gooh iyo dhawaaq iyo waxa gabay la doodayo, gosha ay ku socotaaba waa kii la gaagaxaye. Dhan kastoo garoocdaba haddaan cidi garaamaynin, waa haan gulle aan ku shubo galaacyadan gaashay.
Habkiiyo xeerkiiyo shinkeeda haddaan xoorkiiyo liskeeda, xogtiyo maansada runteeda haddaan galo, xulantideeda, hoggiyo xeeshiyo dhextaalka, xarfaha quruxdiiyo dhigaalka, xubnaha luuqdiyo dhawaaqa, murtida xirfaddiiyo hanaanka haddaan galo xulantideeda.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.